F of minus g ayaan laga rabaa. Hadda waxaan ka rabaa f of f minus g, functionkan ayaan laga rabaa. Marka f plus g waan helnay. Hadda waxaa la rabaa labada function, function f oo ah the square root of x iyo function g oo ah one square root of one minus x, domainkanna ay kala wataan. Hadda waxaan ka rabaa functionkan, hadda labada function inaan kala jarno, f iyo minus f iyo g inaan kala jarno. Marka formuladooda saasuu soo baxaya. Formulada functionka wuxuu soo baxaya sida tan: f minus g waxa weeye the functionka cusub, f minus g of x, saas ayuu soo baxaya. Sida tanana loo qori karaa, is equal to f waxaa weeyaan square root x minus functionka g na waxaa weeyaan 1 minus x, 1 minus x. Marka the formulada functionkeena cusub waxaa weeyaan sida tan: square root of x minus the square root of 1 minus x. Marka domainka functionkan muxuu noqonayaa? Domainka functionkan muxuu noqonayaa? Domainkiisa wuxuu noqonayaa labada function domainka ay ogol yihiin. Marka waxay iska noqonaysaa 0 ilaa laga gaarayo 1, because labada function domainkaas ay ogol yihiin 0 ilaa iyo 1. Markana waxaana laga rabaa inaan raadino find the functionkan g minus f, g minus f. Marka functionkan g of x ayaa waxaan ka jaraynaa functionkan f of x, g of x ayaa waxaan ka jaraynaa f of x. Marka formuladuna waxay noqonaysaa as formulada ii sheegtid functionkan cusub waxay noqonaysaa g minus f of x. Marka waxay noqonaysaa g minus f of x. Marka this wuxuu noqonayaa functionkeena cusub oo ah ama laga sameeyey g of x laga jaray f of x. Markaasna wuxuu noqonayaa the formulada, waxaan soo qaadanaynaa g of x. G of x saasay ahayd, waxay ahayd one the square root of one minus x. Marka the square root of one minus x aan soo qaadanaynaa, kadibna waxaan ka jaraynaa functionka f of x oo ah the square root of x. Marka formulada functionkeeni waa kaa. Marka domainka functionkan cusub waa maxay? Domainka functionkan wuxuu noqonayaa still domainka ay wada ogol yihiin ama domainka ka dhexeeya labada function oo hore. Marka waa iska 0 laga bilaabo ilaa iyo 1. Marka domainka wuxuu noqonayaa 0 ilaa iyo 1, waa domainka ay labada function separately ka dhexeeya.